Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta war deg deg ah iyo codsi khaasa ayaan idin wadaa, insha Allahu tacaala. Waxaa la sheegay ninkii Shamuuri ahaa inuu soo socdo YouTube.
Bismillah. Walaalayaal, waxaan furtay YouTube-ka iyo Facebook ayaan furtay. Walaal macaan, 114 idinku duceynayaa. Sidii kan laygu kala kiciyey, sidii kale laygu kala kiciyo, sidii roobkii oo kale hadduu Ilaahay yidhaah. 114 idinku salaamayaa. Maasha Allah, insha Allah.
Ilma adeerayaalow, codsi ayaan hormarinayaa. Codsigaasi oo ah ninkaasi asaga ahaa waxaa la sheegay inuu soo socdo YouTube. Waad ogteen YouTube muddo dheeraan ku jiray, hadda sanadka in meesha laga sheego waaba ceeb. Walaalayaalow, meel dheer igaga xiran ninkaasi, yuu isoo gaarin. Waan ogahay wuuba isoo gaari doonaa, bal labada maalmood oo soo socoto toddobaada ku qaadato at least, insha Allahu tacaala, 200 iga xira, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba meeshuu jooga subscribe iga saaro, la share gareeya asxaabtiina. Device kasta ama account kasta aad haysatay subscribe iga saar. Laakiin waxaan idinka codsanayaa qiiro inta idin qaado alla Ilaahay Qays alla qabanin intaad dhahdin. Waan ogahay dad aad iyo aad i jecel ayaa meesha ku jiro. Waad mahadsantihiin taageerayaasheena dhammaan, waad mahadsantihiin. Qiiro inta idin qaado murlabaadan ugu celina intaad dhahday ha taabanin, murlabaad waa kala laabasho, taas iga ilaaliya. Intaasi waa iga codsi. Ninkii asaga ahaa TikTok wuxuu ku maray xuf ayuu ku maray. Dhaawacyaa wada meel kasta wada yaallo, meedad baa meel walba dhooban. Dadkii 5 sano 7 sano ku jiray TikTok mar horaa la dhaafay, halkaasay wada dhooban yihiin. Ani TikTok saad ogtihiin danka ma lihi, sababtoo ah waagii hore markaan bilaabay anoo 90 ku maraya ayaa la iga xiray. Mar labaad ayaan kusoo laabtay 200,000 anoo maraya, haddana mar kale la iga xiray. Hadda danka ma lihi, waan ku jiraa just asxaabtayda le inaan la xiriiro ama asxaabtayda meesha iga waayen un baan ku laabtay, wax haddana kama lihi. Laakiin YouTube uun iga ilaaliya, ninkaasi jallaafayuusan ii dhigin, insha Allahu tacaala. Asxaabey, hala igu dadaalo, meel dheer iga gaarsiiya, toddobaad aan ka seexdo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan idinka codsanayaa. Muuqaal kale ayaan idiin soo wada hadduu Ilaah yiraahdo saacadaha soo socdo. Waxaa kaloo soo gaaray ninkii lagu eedeeyey ama wiilkii lagu eedeeyey inuu xaaskiisa gubay oo Shamuuri markhaati ka ahaa in la fasaxay ama xuriyadiisa dib loo celiyey oo dambi lagu waayay. Arrintaasi ma aaminsani inay run tahay, laakiin waan soo xaqiijinayaa. Clip lasoo jarjaray ayaan halkaa website-kan ku arkay ama social mediaha ku arkay. Waxa hadda xaqiiqa aan idiin sheegi karo ma ahan. Insha Allahu tacaala arrintaas waan soo xaqiijinayaa inay run tahay, inay been tahay. Waa wiil walaalkeen, haddii uu wax dembi uusan galin oo gabadhaasi dembi ka galin oo dembi lagu waayo, waa maasha Allah. Haddii dembi lagu helana, ciqaabta muteysta inuu maro waa lagama maarmaan waaye. Marna xaasidnimo cidna uma qabno, colaad gaar ah cidna uma hayno. Qof dembi galay, hadduu dembi galo qofku waa inuu ciqaabtii muteysto, waa in la mariyaa. Qofkaan dembi galinna cadaalad in loo helo ama cadaalad helo, runtii cid kasoo horjeeda ma lahan. Insha Allahu tacaala arrintaas waan idiin soo xaqiijin doonaa. Ma hubi, haddii ay jiraan dad la socdo ama xaqiiqada ogna, qeybta aragtida shacabka noogu soo qora, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Fariintayda meel dheer ha la gaarsiiyo, yaa la iga seexanin walaalayaal. Intaas waa iga codsi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.